Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada coursekeena HTML5 casharkiisa koowaad. Sidaynu hore usoo wada sheegnay, waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa courseyo kala duwan oo kaga hadlaya programmingka iyo databaseska. Coursekeenan koowaad wuxuu noqon doonaa HTML, luuqadda HTML-ka. Faguri doonaa waa maxay HTML, taariikhda HTML iyo toolska aad u baahan tahay si luuqadan aad u barato, iyo HTML basic structurekeeda. HTML ku markaa waa luuqada lagu dhiso ama lagu create gareeyo, lagu develop gareeyo website-yada. Historygeeda haddaynu wax yar ka eegno, 1999-kii ayaa waxaa aasaasay ninka la yidhaahdo Tim Berners-Lee. Markaas Sir Tim Berners-Lee waxa uu dhashay 8-dii Juun 1995-kii. Wuxuu ahaa saynisyahan, waxaanu kasoo jeeday dalka UK. Wuxuu ahaa nin waxyaalaha electroniga markaa jecel bilowgiisii taariikhdiisa, waxaanu xiiseyn jiray waxyaalaha electroniga iyo sayniska. Aabihiina sidaas leeg waxa uu ahaa nin xiiseeya waxyaalaha electroniga iyo waxyaalaha sayniska ama cilmiga sayniska iyo electroniga ku tacalluqa. Marka yaraantiisii waxa uu dugsiga hoose dhexe ka dhameeyey dalka Ingiriiska. Kadib waxa uu galay jaamacad Oxford la yidhahdo, dalka Mareykanka ku taalla oo caanka ah. Kadib waxa uu bartay arrimaha chemistryga iyo sayniska. Markaa kadib waxa uu shaqo ka helay Tim Berners-Lee meel la dhihi jiray CERN oo dalka Geneva ku taalla. Marka waa meel lagu baadho hidashidayaasha bini-aadanka ama xubnaha bini-aadanku waxa ay ka samaysan yihiin. Marka sirku markii uu halkaa uu tegey, waxa uu sameeyey laba caqabadood ayaa ka hortimi. Caqabada koowaad waxay noqotay dhakhaatiir badan oo meesha yimi oo wadamo kala gaara yimi. Dhakhtar walba marka waxa uu hayay file ama xog ku saabsan meesha cilmi baadhistii ka socotay. Marka caqabad waxay noqotay in la akhriyo waxay dhakhaatiirtaasi soo gudbiyaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ilaalinta xogtan oo datadan meel ay reference laga helayo ma ay jirin. So markaa wuxuu ku fikiray Tim Berners-Lee inuu sameeyo wax hypertext la yidhaahdo, oo ah wax meel walba laga wada heli karo, haddii aad joogtid dal kale ama haddii aad joogtid dalkaaga, haddii aad joogtid gurigaaga, haddii aad joogtid xafiiskaaga, any location kasta oo aad joogtid. Waxa ay ahayd wax laga heli karo inuu ku fikro inuu sameeyo. Gunaanadkii 1990-kii ayaabuu markaa uu u fadhiistay luuqadan oo uu hindisaheeda bilowday. Taariikh fara badan bay markaa luuqadan HTML ku soo martay. Ururo badan ayaa lasoo kala wareegay. 1994-kii ayaa markaa group la odhan jiray HTML Working Group la sameeyey oo markaa luuqadan gacanta ku qabtay. Adigu 2000 ayay HTML adduunka oo dhan aqoonsaday oo caan noqotay. Browserkii ugu horreeyey ee aqbala ama luuqadan maxay tooley loo soo bandhigay aqbalana wuxuu ahaa Mozilla Firefox browserka la yidhaahdo eed wada taqaanaan. Marka luuqadan taariikhdaas yar ayay soo martay. Hadda waxay maraysaa version 5 ama HTML 5. HTML requirementkeeda ama waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaad maxay toole aad ku isticmaasho, kow waxaa kamid ah toolska aad u baahantay inaad si aad luuqadan u barato, computer baa kamid ah. Computerku noocu doona ha noqdo, ama personal computer ha noqdo, ama laptop ha noqdo, ama ha noqdo computerkan desktopka loo yaqaan, ama all in one ha noqdo. Adigu computer inaad haysato waa muhiim. Teeda labaad, editor inaad haysato oo meeshii codeka aad ku qoreysay aad ku run gareynaysa inaad haysato, iyaduna waa muhiim. Ta saddexaad waa browser inaad haysato, browserada caanka ah ka uu allaalayo kuu doona ha noqda waa inaad browser un haysato aad codekaaga kusoo bandhigto. Qodobka afraad aan doonayna inaynu mar walba isku baraarujinaa waxa weeye save projectgaaga inaad ku save garayso markastoo aad save garaynayso .html. Haddaynu u imano xagga code editorska, kolley code editoradu way fara badan yihiin, softwarada wax lagu edit gareeyaan aad bay u fara badan yihiin, laakiin saddexdan un baynu kasoo qaadanay. Ka koowaad waa Notepad. Notepad computer kastaba uu ku jiraa oo Windowska uu ku jiro, uu raacsan yahay, waad isticmaali kartaa. Ka labaadna waxa weeye Visual Studio Code, oo ah anigu kaan isticmaalo, kan aadkan u jecelahay. Kaasi wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu kuu sheegayaa waxyaalo aada u fara badan, hadday noqoto kelmadii uu ku dhamaystirayo, hadday noqoto saxa ama qaladka meesha ku jira oo uu kuu sheegayo, casaan ku hoos marinayo. Code editorka saddexaad waxa weeye Notepadka ama Notepad plus pluska. Notepad plus pluska isagana waad isticmaali kartaa oo isaguna waa software aada u wanaagsan. HTML page structure waxaa la yidhahdaa jira, oo ah luuqadan inta baseka ah ee caanka ah ee mar walba laga maarmaanka ah inaad qorto. Marka liidka sare ah ee noo muuqda doctype waa versionka hadda lagu soo daray ee version 5 ayaa lagu soo daray intaas.
Laakiin inta caankaa waad ka tegi kartaa intaa sare. Markaa inta caankaa laakiin most ah inaad mar walba qortay waajibkahay waxa weeye inaad qaanso furto, aad ku dhex qorto HTML, kadib qaansada aad soo xidho. Kadib waxaad u qoreysaa head sida ay u qoran tahay casaanka ah. Kadib waxaad haddana qoreysaa title oo ah pageka, maxay toolay, website-kaaga titlekiisa sare wuxuu noqonayo. Titladu way fara badan yihiin. Waxaad maqashaan google.com, youtube.com, yahoo.com, waa title waxaas. Marka titleka halkaas ku qoreysa website-kaaga aad u bixinayso. Kadib waxaad qoreysaa body ayaad soo qoreysaa. Kadib bodyga ayaad soo xidhaysaa, title ayaad soo xidhaysaa, headka ayaad soo xidhaysaa, kadibna waxaad soo xidhaysaa HTML-ka. Structurekaas waa laga maarmaan inaad qorto mar walba oo aad dooneysay inaad website samaysid. Mar walbana waynu isticmaalin doonaa structureka. Marka haddii aan idin tuso sidaad ula soo degaysaan text editorka, ugu horeeyaan waxaan isticmaalayaa Visual Studio Code. Marka Google-ka ayaad Chromekaaga waxaad ku qoreysaa Chromekaaga Visual Studio Code. Kadib waa Visual Studio Code. Markuu sidaa kugu soo baxo, waa halkan ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kusoo baxaya page noocana, Visual Studio Code-ka oo website-ka caanka Visual Studio Code. Kadib markuu halkan saan kugu soo baxo, download baad siinaysaa, halkan baad ku dhufanaysaa. Aniga marka hore uu iisii degsan yahay, laakiin download markaad tiraahdid wuu bilaabayaa. Si markaa uu dhammaystiro, waxaad sameynaysaa waad soo dejinaysaa, computerkaagaad ku install garaynaysaa. Kadib marka uu kuusoo dego, qaab noocan uu kugu soo degayaa. Ugu horeyn marka aad new file tiraahdid ee aad file samaysato, waxaad sameynaysaa waad save garaynaysaa. Sidaynu hore usoo sheegnay, mar walba save waa muhiim. Waxaad ku save garaynaysaana mar walba ha noqdo .html iyo magaca aad u bixisato. Marka inna waxaynu u bixinaynaa index ayaynu u bixinaynaa. Halkan markaa wuxuu kuu sheegaya waxaad ku save garaynayso. Marka HTML baynu ku bixinaynaa, h baynu qoraynaa, waa kaas. Kadib desktopka ayaynu dhiganaynaa. Kadib folder aan sameeyey oo ay ku qoran tahay HTML ayaa jira. Kaas ayaad markaa aad ku guranaysaa wixii information ah. Kadib save baad odhanaysaa. Marka waxaynu qoraynaa codeka ugu horeeya ee soo dhaweynta la yidhaahdo. Kadib waxaynu qaansa ayaynu furaynaa, doctype ayaad qoraysaa, wuu kuusii qorayaa. Kadib saasaad odhanaysaa. Kadib waxaad odhanaysaa HTML, HTML. Kadib waad soo xidhaysaa. Kadib qaansa ayaad furaysaa, title ayaad qoraysaa. Titleka kadib waxaad ku qoraysaa haddii aad jeceshahay. Tusaale ahaan oo kale waxaynu ku qoraynaa Hargeysa Somaliland ayaynu bixinaynaa websitekeena. Titleka ayaynu uga dhigaynaa. Kadib waxaad qoraysaa headka ayaad qoraysaa. Kadib waxaad qoraysaa haddana body oo ah jidhkii website-ka. Inta markaa wax walba lagu dhex qorayo ay mar walba shaqadu ka dhacaysa waa intaa dhexda, bodyga dhexdiisa. Headka marmarba wax lagu qoraa. Titlekan isaga marka hore waad usii bixinaysaa. Marka headkaasna mar baad isticmaali doontaa, laakiin waynu gaari doonaa insha Allah. Marka koowaad markaa halka mar walba la isticmaalaa ee aada badanka shaqadu ka dhacdaa waxa weeye bodyga dhexdiisa. Kadib halkan dhexda ayaad markaa aynu ku qoraynaa wixii aanu jecelnahay. Welcome waxaynu ku qoraynaa welcome to the HTML. Marka intaasaynu doonaynaa sharka kusoo saarno. Marka save baynu odhanaynaa. Adigu kusii save garaysay filekaagu, laakiin Control S baad isticmaali kartaa marka aad doonaysid koodhka aad qortay inaad save garayso. Kadib waynu iska soo xidhaynaa. Waxaynu sameynaynaa, waxaynu tegaynaa failka aynu abuurnay ee ahaa HTML. Kadib markaynu failka ku dhex dhufanno, waa inuu failka dhexdiisa uu ku jiraa folderkii aynu sameynay ee index.html. Markaa inoo dhex yaalla. Kadib right click baad odhanaysaa. Markaa right click ayaynu siinaynaa. Kadib waxaynu kusoo kicinaynaa browserka aynu inagu markaa haysano ama aynu isticmaalaysaa doonaysa inaad website-kaaga kusoo kiciso. Kadib inagu waxaynu haysanaa Google Chrome. Markaa right click markaad siisid, open with baad odhanaysaa, waxaad ku furaysaa Google Chrome. Marka Google Chrome ayuu si toosa kuugu soo furaya. Marka waa kan, haddaad ujeedaan, waa kaas. Marka titleka wuxuu inooga dhigay sidaad halkaas sare ku aragtaan Hargeysa Somaliland. Koodhkii aynu qornayna waa kan, welcome to the HTML. Markaa saasuu kuugu soo kicinayaa. Titlekii aynunu sameynay websitekeena waa kaas, Hargeysa Somaliland. Koodhkii aynu ku dhex qornay bodygana waa kan halkan ka muuqda, welcome to the HTML ay ku qoran tahay. Haddii marka aynu saa iskaga soo yareyno, kanna aynu saa isu barbar dhigano labadan, Aynu seero barbar dhigaynaa. Markaas halkan kanna aynu dhigano, kanna aynu halkan dhigano, kan waxoogaa aynu soo yaro jiidno. Marka kanna dhinacan baynu soo yaro jiidaynaa, halkan baynu dhiganaynaa, kanna dhinacan ayay yaro dhiganaynaa si ay labadii soo ekaadaan, aynu kala soconno. Markaa halkaynu sameynayno waa kan. Markaa sidaas ayaad u isticmaaleysaa. Marka koodhkeena inagu qornay waa kan halkan kasoo baxay browserkan. Halkanna waa Visual Studio codekii ama softwarekii aynu isticmaalaynay ee aynu ku qoraynay koodhkeena. Marka intaas aynu ku joojin doonaa, insha Allahu tacaala, cashirkeena koowaad, inagoo ku baranay HTML waxay tahay, taariikhda HTML iyo xilligii la asaasay iyo toolska iyo waxyaalaha aad u baahan tahay si aad luuqadan u barato. Kadib waxaynu qornay koodhkeena ugu horreeyay HTML, inagoo kusoo saarnay browserka "Welcome to the HTML". Marka intaas aynu ku joojin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.